Ololahan ay fulinayeen dhalinyaro si iskooda isku soo xilqaamay, islamarkaana la magac baxay Hiil Deegaan, ay ka bilaabeen magaalada Beledweyne ayaa isugu jiray nadaafad iyo qurxin meelaha halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ay ku sameynayeen, si dib loogu soo celiyo bilicdii Beledweyne ay lahayd birisamaadkii. Waxaana dhalinyaradan ololaha nadaafadda iyo qurxinta isugu jira ay ka bilaabeen buundada caanka ah ee Liqliqata ee ku taala magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo la hadlay TV-ga Somali News, islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ololahan iyo sababta keentay, ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta magaalada Beledweyne, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Bismillaah, magacayga waa Hodan Shaafi Axmed. Waxaa kamid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan oo iskood isku soo xilqaantay. Waxaana maanta sida u joogtiin dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaa ku suganahay hal deer afaha hore ee buundada Liqliqato. Waxaa kamid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dhalinyar sideeda banaanba, dhalinyar markay isku dagaan ayay wax qabsan karaan. Anaga Hiil Deegaan ayaanaanay. Dadku waxay dhahayaan, "Maxaa wax u qabanaysiin? Dhalinyaro ayaa tihiine." Haddii aan anaga dhalinyarada gobolka aan ka seexano, yaa wax u qabanayo gobolkeena? Gobolkeena in badan wadayacnay, balse maanta muhiimaddu waxay tahay dhalinyarta inay wadamada shisheeye oo kale ayaa ku tusaale qaadan karnaa. Wadamada shisheeye dhalinyardooda ayaa u kacay. Waxaa dhihina anaga waa tahriibiina, dal shisheeye ayaa aadina, dalka shisheeye mid kugu faca ayaa saas u quraxsaday. Anagana marka waxaa isku xilqaanay anaga dhalinyar gobolka Hiiraan, anaga arday gobolka Hiiraan wax ka baratay anan waxaa isku xilqaanay inaan gobolkeena wax u qabsan karno, inaan gobolkeena bilicdiisa dib u soo celin doono, insha Allah. Shaqadeena intaa kuma ekaanayso. Dhalinyarta gobolka Hiiraan waxaan ku baraarujinayaa inay u soo kacaan. Haddii gobolkooda ka seexdaan, yaa wax u qabanayo?
Magacaygu waa Abuukar Sheekh Cabdulaahi. Waxaa farxadda in dadka ay si wadajir waxay u qabsanayeen. So waxaan aadan u faraxsanahay, shucuurta in aad ay u kacsan tahay. Ayaantaan noo wadna ololahan, mar walbana waxaan rajaynaynaa inaan sii laba laabno dhammaan dhallinyarada deegaanku si wadajir ay u wada qayb qaadanahayaan.
Magacayga waa Canab Cumar Cadow. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Hiil Deegaan. Sidaa arkaysaanba ee halkan ka muuqato, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta dhallinyaradii gobolka Hiiraan inay isgarab taagan yihiin, inay ka tashteen aayaha gobolkooda iyo sidii bilicda magaalada Beledweyne ay u soo celin lahaayeen. Halkan waa buunda Liqliqato, waa arkaysaan, waa buundadii Kooshin iyo Howlwadaag kala qaybinaysay. Waa bar aad meelaha u cayiman magaalada Beledweyne ka mid ah. Waxaan diyaar u nahay meel kasta oo magaalada Beledweyne dayactir kaga baahan inaan dayactirno. Waxaan diyaar u nahay waddooyinka inaan sameyno, ilaa heer airportka inaan gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay inaan isgarab istaagno dhalinyarada reer Hiiraan haddaan nahay.
Magacayga waxaa waaye Qadar Maxamed Jille. Waxaa noo socda, sida arkaysiin, howlihii taxanaha ahaa, ololihii ii sheeg oo ku magac darnay ii sheeg Hiil Deegaan. Maantana waxaa joognaa afaafka hore ee buundada Liqliqato, buundada qadiimigaheed oo aan howlo shaqo ka wadno. Hadduu haddii Ilaahay nafta nagu sii qadamin, aan rabnay inaan buundooyin kale iyo meelaha kale aan sii gaarno. Midaana waxaan ugu dhaliyay ururkan Hiil Deegaan inaan aasaasno ii sheeg nadaafad darri oo beledka ka jirto iyo ii sheeg waxyaaba qaar aan aragnay. Marka waxaan rajaynaa ii sheeg dhalinyarada qaar oo reer Hiiraan inay nagu daysan doonaan, khaasatan reer Beledweyne. Marka waxaa muhiim ah dhalinyaro markay isku tagto in ay ii sheeg quruxsan karto waddankooda, ee biliciisana ay soo celi karto. Midaasna waxaa waaye mid lagu faani karo.
Anuu magacaygu yahay Sagal Xaanshi Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada ku soo baxay inay magaalada bilicdeeda dib u soo celiyaan. Barnaamijkan aan qabanaynay wax garab nagu siiya ma lahan. Magaalada Beledweyne waa la dhooban yahay, dad oo wax qabanaya, dad wax qabanayn inta ka dhexaysaba. Dhalinyarada iskooda isku soo xilqaanta ayaa isku dayday inay magaalada qashimanka yaalla iyo inay bilicda magaalada dib u soo celiyaan.
Dhalinyarada Hiil Deegaan maanta waxaan olole nadaafadeed iyo riinjeen ka sameynay, sidaad ujeedaan, buundada Liiqliiqato oo runtii nadaafad xumo baahsan ay ka jirtay. Alxamdulillah, way noo suuro gashay. Markii horena waxaan sameynay olole nadaafadeed oo qaybo kamid a magaalada aan ka sameynay. Haddana waa buunda Liiqliiqato. Insha Allah waxaa ku xigi doona buunda weyn oo aan rabno in qorshaha noogu jirto.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Xiirane. Saakay waxaan aan soo aadnay ama olole nadaafadeed u soo aadnay buundada Liiqato ee bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaa arkaysaan, maanta waxaan dayactir ku sameynay ama rinjiyin ku sameynay iyo nadaafad iskugu jirto buundada Liiqato ee dabcan ka tilmaaman buundayaasha kale ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taa marka kasoo gudubno, maanta dhalinyarada Hiil Deegaan ee halkan ku wada sugan saaka 6da aroornimo ka hor halkan wada taagnaay oo rag iyo dumar iskugu jiray, waxay diyaar u ahaayeen in ay buundadii xaaqaan, kabacdina ay rinjiyeen. Waana bilow fiican inaan maanta aan hawsha halkan ka bilowno.
Halkani waa buundada qadiimiga ah ee Liqliqato ee ku taalla magaalada Beledweyne, islamarkaana kala qaybisa xaafadaha Howlwadaag, Kooshin iyo Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Islamarkaana ururka dhalinyarada Hiil Deegaan oo ah urur dhalinyaro oo si iskooda isku soo xilqaamay ay ka bilaabeen ololaha lagu dayactirayo. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.